Haddaana sheegay, record garaysta. Gabadhan rikaataa lagu haystaa, meel baa lagu soo xirtay, cajaladaana laga hayaa. Waxaan qarina ma haya, waana keenaa. Wallaahi hanaa lay dhahaa, waana soo ani mastadaan soo bandhigin, dadaa usoo dhiiba, waana ka hadlaa. Runtaa laysku sheegaa, waa la kala xishoona miya? Maama ma anagaa rabta afkiinaana qabataan intaad bara bulsho kusoo daysaan oo dadka rikaata ku haysataan. Gabadhaan rikaataa lagu haystaa, halow, qof kaloo caana rikaata ku haysata.
Qarax Soobo ku dhaawacmay, daalantihiin, waxaad tiriyeysiin waxyaabaan loo baahnayn waay.
Xadgudubka iska yareeya iyo beenta.
Reactionna markaad bixinaysid, qofta waxay afkeeda ka sheegtaa reaction looga bixiyaa. Wax yaroo muhiimoo koobanaa laga soo qaataa, ra'yigaaga waxaad ka qabtaan lagu darsadaa.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Hana aheyd waa taqaaniin. Waxay leedahay gabadhii Queen of Ajuuraan aheyd rikaata ayaa lagu haystaa. Horta annaga bil Ramadaana lagu jiraa, cidna kuma dimbaabayno, xaqiiqada Ilaahay baa ku cilmi leh. Balse gabadhan waxay taagan tahay Queen of Ajuuraan in TikTokeeda laga qaaday oo lacagaheeda laga haysto oo iyadana rikaata lagu haysto. Rikaatada lagu haysto marka waa nuucee? Ma iyadaa waxyaaba qaldan laga haayaa? Ma dhibaato kale ayaa jirto? Kolleyba horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Bal muuqaalkaasaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale wiilkii naafa ahaa ee Maxamed xaaskiisii ayaa iyadana mar kale soo hadashay. Dad fara badan oo aalada TikTok ku dhegan, sida muuqaaladeena hore aad kusoo aragteen, oo reactiona qaldan ka bixinaya ayay aragtay. Waxay leedahay waa la kala aragti dugnaa karaa, ma ahan idinka sidaad wax u aragtiin, anagana sidaan wax u aragnay inay isku mid yihiin. Bal 12-kii saac lasoo dhaafay muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa ayay ka mid yihiin muuqaaladaas. Bal muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalkeedu ku badin maayo, wixii afkaar iyo ra'yi dhinaca comediga ayaan iskula wadaagi doonaa ee muuqaalada nooga baxa. Bal muuqaalada ila daawada.
Barnaamijkan oo gabadha la wadwado in la joojiyo. Haddii Soomaalinimo oo micnaha barnaamijkan looga xanuunsaday ama dhibaato dadka qalbadooda diin ahaan, sharaf ahaan oo aad nala xanuunsateen, anaga waa xanuunsannahay. Haddii aad nala xanuunsateen, waxaa idiga codsanayaa barnaamijkan topicga la wado in lasoo xiro. Meel walbo aad tagto, video walba haddaad TikTok dhex gasho, waxa unbaa laga hadlaya, iyadaa laga hadlayaa. Anagana qalbi xanuun bay nagu tahay.
Annaga iida ma keeni, iidaa iskeenta. Annagana waa ku qasbana runta inaan ogaano dee.
Faysal, waxaabaa loo xiri karin in adeer khaarid dee adiga gabadha walaasha ma cesho kartaa? Su'aala ku weydiinaya.
Walaashaa baraha bulshada ka cesho, Faysal, adiga.
Marka insha Allahu tacaala horta hoosheeda waan gelaynaa, lagama fariisanaayo. Wixii ma aragtahay barnaamij, wixii qarsoon, wixii saxa, wixii qaladana waa lasoo kala saaraya.
Ani Wallaahi cadeyma halkan ku haya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadeymo cadcad gabadhaan rikaataa lagu haystaa. Anigu heesaa ii shidine, barnaamijaa wataa ii sug. Gabadhaan haddaana sheegay, record garaysta. Gabadhaan rikaataa lagu haystaa, meel baa lagu soo xirtay, cajaladaana laga hayaa. Waxaan qarina ma haya, waana keenaa. Wallaahi hanaa lay dhahaa, waana soo ani mastadaan soo bandhigin, dadaa usoo dhiiba, waana ka hadlaa. Runtaa laysku sheegaa, waa la kala xishoona miya? Maama ma anagaa rabta afkiinaana qabataan intaad bara bulsho kusoo daysaan oo dadka rikaata ku haysataan. Gabadhaan rikaataa lagu haystaa, halow, qof kaloo caana rikaata ku haysata. Yaa waa Ramadaan, waa xishoonaynaa, waa naga waana naga hadashisiin, sakafarta naga gelsiina rabtiin maaho. Ajuuraanow, gabadhiina rikaataa lagu haystaa, soo celiya gabadhiina. Waweydilo fariisiya rikaatin ku haysta dhaha. Hog baa qodan, waxbaa qodan. Ajuuraano, tolkaygaa tihiin, adduunka ay kugu jecla, waa idin aqaanaa. Dad karaamo iyo sharaf lahaa tihiin, dadka Kenya ugu lacag badanaa tihiin, Gaarisa iyo Wajaa dadka ka taliya baa tihiin. Gabalaayaa meeshaan qasane, orda gabadha intaa la fariisataan, maxaa khaldan sheega.
Adigu
Hayga hadashiinin, arrintaasaan ku aamusaya. Ajuuraano, gabadhaan la soo hadla, waxa khaldana soo ogaada intaan aniga keenay ii sheeg.
Dee hana quraxay, dee inta qolka markaad soo degtana soo qabo hana, anaka hadda sida adigu yaabanta yaabanahay.
Ani waa aamusay, intaa ka badan ma hadlayo aniga. Inta lii ogola bisaan ka hadlaa, ma hadlayo aniga marta, ma hadlayo. Khatriisha waa aamusay, laakiin Ajuuraanka fariin waxaaba uga gabadhiina idinkaa dhasheene la fariista ee waxa jira cadaabka ee ku nooshay, hurdo la'aanta iyo rafaadka iyo silaca iyo hoogga ee ku jirta ka saara. Haddaa ka saari weysaan, wallaahi Soomaali weyna usoo bandhiga, Soomaali weynaana ka saaray. Halkaasayna ku jira wax lagu haysto. Shuushuna way haysaa waxaas.
Okay, wallaahi billahi talaahi horta.
Maxaa dhacay? Rabbi baa runta nagu jecel, waa in ka xishoon.
Fiiri.
Gabadh aan hataa idiin sheegay.
Hani, okay, hani, su'aal ma ku weydiin karaa si daacade?
Ha.
Okay, maanta duu dib igu dhaco, hadda aniga dhibkaygeeda aan kuu sheegin oo walaalay mar kastaba anoo oynay aad public igu aragto oo wixiin aan sheegi karin, walaalay, oo maxaa ku dhahayaa, dadkiina ay rafaadsan yihiin, markastoo dhibaato ma aho.
Waa dhibaato. Gabadha fiir hadda, wiilkan sooma ino gabadha annaga mas-uulka u tag, gabadha walaalo la soo hadal hadda walaashaa tahay.
Faisal Hadde Faisal, hadde ani hadda waxaan hadda maqlahay adana, you can hear with your own ears, ma fahmaysaa Faisal? Barnaamijkii ma dhammaanay dee gabadhan dhibaatada haysato.
Hal mar, hal mar.
Maxaa ku dhahay?
Ami Qatriishay koola waxyar saaranahay, i dulqaat, waa idinla joogaa. Marka kolka dhamaysto waa idinla hadlaya. Waxyar i dulqaat, hadalkiina wataa.
Okay.
Qadariish, war ma maqashaa abbaay?
Fiican baa.
Horta Soomaalidu waxay jecel yihiin waxna qayb inay warka sheegaan, qaybna ay qariyaan. Gabadhan lacagta waa laga cunay, waa la qaatay lacagta, waa kow.
Yes, waa laga qaatay.
Labo.
Haddana markay imaanayso qolka baabajee lacag keenaa lahay.
Lacag kale cusub oo jadiid ahaa laga rabaa, ma fahamtay?
Thank you very much, Shushu.
Wallahi labadiina wallahi
Marka inta kaloo sii dheer oo dhammaystiro adiga Qadriishay. Bahasha gabadha hadda waxay tiri annaka dad lacag u baahan manihin, ree hebelaan nahay. Markaasaa aniga laba fiilaan qabaa mugta wirarfay igu dheheen, tii jugta qabiilka isoo gaargaarta. Marka waxaa la dhahaa gabadha walaashay ah iyo ninkana
Rikaata waxaa la dhahaa qof oo
80% wuxuu qarinayo. Anaga bahasha dhexdhexaadaan ka ahayn oo laba qof iswato oo isxambaarsanaa arkayne.
Fiiriya. Okay, horta Shuushay adaa wadataa.
Marka labadii qof isxambaarsanaya, haddii qofna warka qarinayo, qofna sheegayo, haddana kuwiinu jiraan
Shuushay adaa
Ilhaana
furta waxay tiri in adeer soo dego, soo dego saaxiib, dego dego, wuu degtay.
May Fiiri, soo deg waa dhihi kartaa, waa ninkeeda, way isjecel yihiin. I don't care.
Newska saxda ah hadduu run sheegayo, wuxuu dhihi lahay gabadhan waa jeclahay, nolol inaad la qaataan rabaa. Saan isaan Saan isaanay wax u jiraan Soomaaliya, saan isaan dhibaatadan dhinacan dhinacan naga haystaan, waxaa nagala qaban kartiin nalaga qabta.
Blackmailing, thank you.
Gabadhaana inaan guursadaa rabaa, waa jeclahay, yaa layga ceenin, ha lay dhaafo, ha lay nabadgeliyo. Intaasba ma dhihin. Wixii oo dhan wuu noo soo kuuskuusay. Nin wax qarinayo uu ahaa. Wuxuu qarinayan anaga qayb kamida waa ognahay. That is the problem.
Okay, kaaliya adinka labadiina horta, maasha Allah, annaga waxaanan ogeynaaba labadiina ogtiin horta, Shushu iyo Hana horta kow dhaha.
Hay.
Walaa ani horta laakiin Queen of Ajuuraan qof maanta ila nafta horta Ilaahay hal mar buu goynayaa, ma fahmaysa?
Nacam.
Xaaraan bay ka tahay nolosheeda inta aniga oon ka noolahay. Ilaahay oo maa boqolaal laga haaya haddaanba ogaanaya waxay dhibaysa ay tahay Soomaalida waa dhex keenaya. Tan kale kusii horta Queen of Ajuuraan qof loo goodini kara ma aha. Dee walaalay, hadday intay imaato afkeeda furato, dowlad Kenya maxaan ku dhahay, xagga dowladdii askar iyo maal iyo everything waxay u baahan tahay la dul dhigayaa. Naf hadday rabtaa loo goynayaa, Ilaahay nafdadeed luma goysiiye, ma fahmaysaa? Si daacad eh markan. Laakiin haddii ida dhibkeeda qarsatay, annaka ma ka soo saari karnaa?
May.
Horta Queen of Ajuuraan qof dhibaataysan way ogtay si daacade. Wallahi ani hortii because maraa intaan xanaaqan aan furtay markii dambe soo laabtay.
Walaalay fiiri Fiiri Qadriishay, Queen Ajuuraan meeqa sana TikTok ku jirta?
Ha.
Dadka dhalinyarada ugu soo horreeya ku jirtaa. Weligeedna may soo ooyin jirin, weligeedna may tuugsan jirin. Ma isweydiiseen marka idinka naftirkeena daa family ahaan markaa kula hadlo?
Annaka wax of course waxaan ka yaaban waa taas dhibkana haysa gabadhan. Ilaahay baaba nagu dira walaalay.
Marka daaris Adiga isku sii dhufdhufso anawaale.
Telefoonka annaka mar fiiri markii xabiibtii oo hadda maalin dhaweyd horta reerka wayba ka carartaba. Wiilkan Faisal ah maxaan ku dhahayaa ayaa from A intii ku jireen dadkii oo ku jireen garteeda hana WhatsAppka loo keenaya from A to Z 3 9 anaka hurdalaan ugu dhacday intii nool aflagaadeynaad aragteen anaka aflagaada.
Waxaan idin sheegaa horta midda koowaad, haddaa aniga aan ogahay xaaladeeda caafimaadnaysa hataa guurkaan ma dhicin. Markii aan dhahay kelmadda sida anigu u dhahay iyo sida idinku u qaatay horta labay kala tahay. Aniga waxaan ka yimid wadan horumarsan oo guurka markuu dhici rabo gabadha iyo wiilka xaaladooda caafimaad inta la baaro, la fiiriyo, wixii ka qaldan la ogaado, wixii wax laga qaban karo, wixii la sixi karo la kala saaro. Waxaan wax laga qaban karine, yacni qof hantideeda baabi'inaysa ma jirto, qof xanuunsan nolol la qaybsanayso. Guurkaas meeshaasa ex lagu saaraa, lagu kansalaa, waa lagu kala tagaa. Hadday gabadha xanuunsan tahan inay ninkaas dhaafto ayna guursan raaliya ku tahay. Hadduu wiilka xanuunsan yahay inuu gabadhaas nolosheeda burburin raaliya ku yahay. Laakiinse anaga Soomaali haddaan nahay dhaqankaas ma lihin. Anna ma aanan ogay xaaladeeda caafimaad, hadda ayaan ogaaday markii la isguursado kadib oo iska socdo waqtiga wixii soo siyaadi diidan hadaa dhakhtarta kadib waa laguu sheegaa. Haddana weli rajadeeda ma xumo, way fiican tahay. Waa inaan dal horumarsan un aan tagaa oo Afrika iyo Muqdisho ka baxsan oo nafsadeeda dadan ku aamini kara aan u tagaa, dhakhaatiir matalan Hindiyo kale, Jarmalka oo kale, meelo macquul ah. Laakiin meelaan nafsadeeda ku aamini karin inaan gal looma baahno. Haddaa idin dhahana waa xanuunsanahay, xanuunka Ilaahaa bixiyo, caafimaadkan Ilaahaa bixiyo.
Ma kasteen? Gabadha way xanuunsan tahay, gabadha emotional ku rido, gabadha waa abuse gareeya. Inta meesha soo fadhiisiyo, wuxuu kusoo fadhiisiyo warka duuba. Waxaas idinkaa iska dhaadhiciseen. Cid xoog soo fadhiisi karta ma jirto. Ninka yaqaana yaqaano, laakiin ima taqaanidiin, weli waa idin dhimanaa, ma fahanti? Maxamedna ma taqaanidiin. Marka caadiska dhiga, qarax soobo ku dhaawacmay, daalan tihiin, waxaad tiriyeysiin waxyaabaha loo baahneen waay.
Xadgudubka iska yaree iyo beenta.
Reactionna markaad bixinaysid, qofta waxay afkeeda ka sheegtaa reaction looga bixiyaa. Wax yaroo muhiim oo koobanaa laga soo qaataa, ra'yigaaga waxaad ka qabtaan lagu darsadaa. Marka Soomaalida fayuusaa ka gubtay, fayuus ka gubtay, Allah u soo celiyaan dhahaa.